Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamayaa meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay haddana mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka saaka aan ugu talagalay quraac inaan idinla sheergareeyo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay maya dhihin uu ka raali noqdo. Ila socda marka insha Allah. Waxaan saaka meesha ku haystaa waa rubac bura, in yaroo sokora iyo in yaroo cusbo ah waan ugu talagalay. Waad ujeediin baan filayaa, waa in yaroo cusbo ah iyo in yaroo sokora, waa rubac bur ah insha Allah halkaasaan ku haysto. Kana waxaa waaye laba xabo ukuna baa halkaa ku haystaa, in yaroo filfila, in yaroo cusbo ah, in yaroo filfila, in yaroo cusbo ah. Xawaashka dryga ah oo qalalan waa xawaashka qalalankaas. Kana waa xawaajigeena caadiga ahaa ee dhuudhuubka ahaa. Kana waa xawaajiyo kale oon magaalada aan kasoo gaday oo adiga wax lagu carfiyo ama lagu qurxiyo, saad ogtihiin ama aada la socotaan insha Allahu tacaala. Laba xaboo yaanya ah, shan xaboo baradho yaryara, xabad kaarooda iyo laba xaboo basala, xabad basal baara, saddex xabo oo minti ah ama saad u taqaaniinba reexaan, reexaan ama minti. Inta waxaan ku haystaa saddex xaboo barbarooni kala nooca, waa cagaarkii, yelowgii iyo gaduudkii, ama cagaarkii, jaallihii iyo gaduudkii af Soomaali ahaan. Okay, inta waxaan ku haystaa nus kiilo beer ah. Waad ujeedaan baan filaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Marka kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Waan idin salaamayaa Soomaaliya adduunka meel kastaad ka joogtaan, caafimaad ku waara baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Ila socda marka insha Allah, waan soo diyaarinaya, waan isku soo noqonaynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Markaas waxaan ka rabaa malawax beer waaye, qudaar baa lagu karinayaa, waa ka duwan yahay beerkii hore ee Soomaalida ay taqaanay. Soomaalida basal iyo barbarooni iyo waxaas baa lagu karin jiray, lagu shiili jiray, laakiin maanta qudaar baan wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo nooc walba leh insha Allahu tacaala. Ila socda marka biidni Illaahi kariim. Dadna malawax bay cunaan, dadna canjeero. Marka dadka malawaxa aan marka idin tusaya, aan idinla wadaagaya biidni Illaahi kariim. Ila socda insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Okay, waan isku soo noqonay marka Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waxaan halkaa ku haystaa baan ama birtii sambuuska lagu dubayo oo kale. In saliid yar baan kusoo shubtay, waad ujeediin. Qudaartii waatana, waxba maanan kala reebin, wax kasta waan isku soo daray. Waxaan ka reebay beerkii iyo adii qudaartii kor looga daraayo, basashii ama barbaroonigii, basal cadii ama barbaroonigii, basashii cadeed iyo barbarooniyadii baan ka reebay. Qudaarta dhan waan isku soo jaray, wax aan ka reebay Ilaahay abuurta ma laha. Waa yaanyadii, waa baradhadii, wixii oo dhan waan isku soo daray insha Allahu tacaala. Marka ila socda baan idin leeyahay, waan isku soo noqonay insha Allahu tacaala. Asxaabteeda meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada Soomaaliyey, inta i taqaani, intaan aqooninba, caafimaadku waa rabaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Ila socda marka hadda waan ku shubayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaanaan filayaa, wax aan ka reebay oo Ilaahay abuurta ma laha, dheecaan uma yeelayo. Ila socda insha Allahu tacaala, waxba kamaanan jarin, waa ujeedaa insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa marka, ila socda insha Allah. Okay, waa ujeedin saan filaayo, waa hadda way isku soo milantay, wixii oo dhan waa diyaar. Marka insha Allahu tacaala waan isku soo yara walaaqay ama isku soo yara qasay, hadda waa diyaar, waan ka dejinaynaa. Cusbadii wixii dhan waan idin tusay insha Allah. Wixii naaqus ah bini aadan baan ahay, waad ka raali ahaanaysiin insha Allah. Asxaabteeda meel walba adduunka joogtaan, marka insha Allah hadda mala wixii baa inoo saaraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mala wixii baan dubanaynaa. Markaas aan mare waxa aan ka baxo baan beerka aan shiilaynaa, qudaartan kor ooga daraynaa. Ila socda insha Allahu tacaala. Okay, waan isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa marka waa isku soo noqonay insha Allah. Mala wixii baan inoo dubaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ila socda marka insha Allahu tacaala. Malawaxa khafiifku ku macaan yahay insha Allah. Marka culeyska waa looga fiican yahay, bishiishiis ileen wax qamiiray ma ahan, biseylkana kuma fiicno. Marka insha Allah malawaxa iska khafiifiya baan idin leeyahay insha Allah. Ila socda markan ugu horreeyaan saaray.
Dhinaca kale u gediyey, saliid weli kumaanan shubin. Xoogaha qaleelkaasa ku yara bislaadaan isleeyahay insha Allah. Waad u jeediin, markuu inuu yara gaduuto aada moodid baan saliid wax yar waan tusayaa insha Allahu tacaala. Wax kuma badinayo maadaama lagu cunayo beerkii. Waad ujeediin, bilaa saliid saas buu u gaduutay. Wax yar oo saliida marka insha Allah, wax yar oo saliid ah, kuma badinin, maxaa yeelay keligiisa lama cunayo sooma. Maadaama keligiisa aanan la cunaynin, saliid badan ma fiicno. Xataa saliidda badan sideedaba ma u fiicno caafimaadka dadka. Waa laga deeriyey saliidda. Soomaali haddaan nahay, saliid iyo sokor meelna laga geynayo ma naqaano. Insha Allah Ilaahay caafimaad sareexana uuna siiyey hanoo siyaadiyo insha Allah. Marka waa ujeediin quruxdiisa, waa ujeediin insha Allahu tacaala. Ila socdo. Marka xabadkii ugu horreeyey waa kaasaa, xabadkii labaad baan saarayaa. Dadka isku dooq ma aha. Ani malawaxa waaweyn baan jeclahay, dadna yaryarkay jecel yihiin, laakiin canjeerada yaryarkan ka helaa kana qurux badan waaweynka. Canjeero Soomaaligan ka hadlayaa. Okay, dadka marka isku dooq ma aha. Marka ila socda insha Allahu tacaala. Labadaan aan idin tusayaa. Marka insha Allah wixii aan soo dhamaystiraya soo dhamaystirayaa, wixii ka dhinaa waan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Okay, waa ujeedaan haddana kii labaad saasaan u gedisanay. Qaleelkan ku bisleynayaa baa idin dhahay. Marka hore isoo saliid aan lahayn baan gaduudinayaa. Kan waxaad moodaa wax yar inay saliidda iiga badatay, laakiin dhib ma laha, tiish baan ka marinayaa. Mala waxa saliidda hadduu idinkaga badato xataa waxba ha ka waswaasina, tiish saara, wuu ka dhuuqayaa saliid oo dhan, qallayl buu noqonayaa. Marka insha Allahu tacaala waad ujeediin baan filayaa. Marka insha Allahu tacaala waa kaas. Mala waxaas ka sheekay bal adigu, dadka arka unbaa ka sheekeyn kara ama cuna insha Allahu tacaala. Kaasaa marka ila socda insha Allah. Okay, waan isku soo noqonay. Marka insha Allahu tacaala waad ujeediin, waxaa dabka ii saran saliid yar oon badnayn, wax yar digsiga aan kusoo shubtay. Qudaartiina waa kaas halkaasi diyaar ku tahay, waad ujeediin saan filaayo insha Allahu tacaala. Inta maxaan ku haysanaa marka? Waa beerkii, xabad basbaas oo dheer, barbarooniyadii iyo qudaartii insha Allah. Hadda maxaan ku shubaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo? Beerka oo keliya baan ku shubaynaa. Bismillaah. Beerka oo keliya baan ku shubaynaa haddeertan insha Allahu tacaala. Xabad xabad waxay iga raaca maahane, maadaama ay hal saxan ku jiraa insha Allah. Ila socdo. Marka beerkaan shiilayaa hadda, waa kaasaa, saad oola socotaa ama aad u jeedaan insha Allah. Saad ujeedaan baan filayaa beerka. Okay, hadda basbaaskii baan kusoo daray.